Markaa guri
In lay dhaafo maa iminka qof xun bay aniga ii haystaan, laakiin danta qofka xumaan ka dhigta intay arkaan oo eegaan ay daawadaan sidii filinkii bay dhaafaan.
Waa hooyo ku nool bartamaha Toga Wajaale oo uu yaallo qashinka ugu badan ee degmada Tog Wajaale, maadaama labada daamood ee degmada Tog Wajaale, dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somalilandba, ay qashinka ku soo qubaan toga oo ah goobta uu maro xadka labada dal. Waxaa goobtaasi ku nool derbi jiif badan oo ka kala yimaada labada daamood ee degmada. Qoyskani derbi jiifka noqday ayaa la nool derbi jiifka, waxayna hooyadaasi ubadka ku dhaxaysataa derbi jiif fara badan oo isticmaalaya maandooriyaha xamagta. Waxay ubadkan yaryari ay halis u yihiin in ay qudha ka jaraan carruurta derbijiifka ah ee isticmaalaya maandooriyaha. Hooyadani waxaa intaasi u dheer waa xaamilo u baahan in xaaladeeda caafimaad lala socdo, hase haatee wakhtiga ayaa dabray oo waxay la dekaamaysaa waayaha nolosha oo ku daray derbijiifka ay la nooshahay. Maraan hooyadani wax ka weydiiyey sababta keentay inay derbijiifka ay ka mid noqoto iyada iyo ubadkeeduba, ayaa waxay ii sheegtay inay hooyla-aani arrintaasi ay keentay kadib markii gurigii ay degganaayeen kirada ay iska bixin kari waayeen oo bannaanka iyada iyo ubadkaba looga saaray. Hooyadani derbijiifka noqotay waxa ay xustay in aabbaha ubadka dhalay oo bilaa shaqo noqday oo isaga laftiisu uu kula dhex nool yahay derbijiifka, waxayna carabka ku dhufatay inay ku hoos dulman tahay calamada labada dal ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay dhexdooda ku nool yihiin.
Goobtan aan ku sugannahay waa goobta ay degan yihiin qoyskani ku biiray derbijiifka, islamarkaasina dhaxanta iyo dhibaatada ay halka ku haysato oo ku tacdaraysan la dekaamaya waayaha nolosha. Waa tan hooyadii. Bal waxaan ku weydiin doonaa dhibaatada ugu badan iyo dhaxanta sida ay wejigeega u beddeshay ee ay u qayirtay. Bal ka waran walaal, see tahay?
Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay hooyo carruur haysata. Waxaan nahay darbijiif, waxaanu haysanaa ma jirto, dhaxantaa wax walba nagaga daran. Waxaan doonaa meel walba aad joogtaan ina soo caawisaan.
Waayahay, waxaa tahay hooyo xaamila ah, adiganoo haddana dhaxanta ayaad jirta, caafimaadkaagii meeshaasaad dhex joogtaa. Sidee caafimaadkaaga ku saxmaya markaa?
Caafimaadkayga waxaa ka daran guriga aan ku dhex jiro, dhaxantu ay noo dheer tahay, cunto xumadu noo dheer tahay, difaac la'aantana haysa waa idinka arkaya. Waxaan doonaynaa ama dawladda ama shicibka cidday doontada ha ahaato gargaar baan ka codsanayna.
Waxaan ku weydiiyey, imise ciyaala ayaad halkan ku dhex haysataa?
Waxaan haystaa kanan caloosha ku sidayo, laba kale.
Gurigii aad degayseen maxaa idiga soo kaxeeyey?
Gurigii waxaana laga soo saaray kiraalo ayaan ahayn, waan awoodi weynay inaan iska bixino kiradii.
Sidaa daraaddeed markaas derbijiif kusoo biirtay miyaa? Waayahay, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan maxaad ka codsanaysaa walaal?
In lay gacan qabtaan ka codsanaya.
Haye, caafimaadkaaga bal ka warran imika waqtigan caafimaadkaaga maadaamood xaamilo tahay.
Hargab kama baxno, waa dhaxanta iyo qabowga aan joogno. Ilmuhu sidoo kale adiga arkaya in korkiisa dhaxantu ay ka muuqato.
Haddii halkan lagaa kaxeeyo iminka oo guri laguu sameeyo, qoys aad degto, adigu qoyskaagu la degto, ciyaalkaaga waxbarasho ma ku dari doontaa oo ma hagaajin doontaa, ma daryeeli kartaa?
Ka maalin wuxuu noqon doona ubadkayga Ilaahay baa og. Waa ubaxa aad arkaysa ee soo kacay. Waxaan doonayaa ummadda muslimeed meel walba ay joogaan inay caawiyaan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Ogbaad Idris Axmed la yidhaahdo, anigoo gabadh Soomaaliyeeda kuna nool biriishka Tog Wajaale, carruurna haysta, ninkayguna uu bilaa camal yahay. Waxaan u baahanahay meel walba ay Soomaali joogto, meel walba uu calan ka taagan yahay, in la caawiyo. Ilaahay baana caawimaad leh.
Aaw, ma halkeed ku nooshahay adigu iminka?
Halkanaad taagan tahay baan ku noolahay.
Halkan waa gudaafadda dhexdeedii.
Daafadaas ayaa hooyii noqotay. Wax dhaqaaloon haystaa ma jirto. Labada calanba waan u dhexeeyaa. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, ubad baan haystaa.
Aabbahood aaway?
Aabbahood waa kan taagan, waana bilaa camal. Waxaan u baahanahay inay dawladdu si gacan qabato.
Dawladdiina ku gacan qabato.
Haa.
Haye.
In lay dhaafo inta la eego, in lay dhaafo maa iminka qof xun bay aniga ii haystaan, laakiin danta qofka xumaan ka dhigta intay arkaan oo eegaan ay daawadaan sidii filinkii bay dhaafaan.
Markaa guri
Looma baahna dee. Maanta haddaan haysto hoy fiican ama meelaan ku nasto aan haysto ama wax dhaqaale aan haysto, gudaafad miyaan geli lahaa?
May.
Yahay.
Ugu dambayn waxa ay baaq u dirtay dhammaan ummadda muslimiinta ah oo ay ka codsatay inay dar Ilaahay u soo caawiyaan.
Waayahay, maxaad ummadda muslimiinta ka codsanaysaa?
Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan aan magaca Soomaaliyeed wadaagno, waxaan u baahan in la gargaaro oo la caawiyo.
Gabadha sare la laabtay oo meelo la siiyo oo wax kasta ha la siiyo oo annagana waxaan lagu siiyatay.
Way adag tahay in hooyo xaamilo ah.
Oo weliba ubad haysata ay ku dhex noolaato goob aan caafimaadkeegu wanaagsanayn oo ah gudaafadda qashinka. Waxa ugu sii daran qabowga daran ee ka dhaca degmada Togwajaale, iyadoo wakhtigani lagu jiro bilihii ugu qaboobaa oo ay Wajaale ka dhacayso dhaxanta fadhiisisa biyaha foostooyinka ku jira. Qoyskani derbijiifka noqday ayaa u baahan gurmad deg deg ah oo lagu badbaadiyo ubadka iyo hooyadani xaamilada ah. Cid kasta oo arrintaasi wax ka qabata, Ilaahay ayaa ajar iyo xasanaad ay agtiisa kaga helaysaa. Haddaba cidda doonaysa inay taakulayso qoyska darbijiifka ah ay ugu hagaagaan kaabadda u dhaxaysa labada daamood ee degmada Togwajaale hoosteeda oo ay ku nool yihiin. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.